Oo marka la eego ahayd doorashadii 13-kii Februari dhacday, waxaana Somaliland ay ku tallaabsatay, sidaynu hore u tilmaannay, hanaanka dimuqraadiga xisbiyada badan oo 2001-dii markii ay dadka reer Somaliland u codeeyeen aftida dastuurka ee Somaliland uu bannaynayey in loo tartamo asxaabta faraha badan leh. Hal sanno gudahood ayaa ururo fara badan ay isdiiwaangeliyeen, iyadoo ururkii markaasi Udub ee u horreeyey ee madaxweynihii hore ee Somaliland, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ku dhawaaqay. Ururka UCID ayaa ku xigay ilaa ururkii Kulmiye ee hadda xisbiga u dambeeyey. Dhammaantoodba sannadaasi 2003-da doorashadii golaha degaanka ayay isdiiwaangeliyeen kadib markii ay ka soo baxeen saddexda xisbi qaran ee markaasi doorashadaasi 2003-da ku guulaystay. Sida filimkan aad daawanayseen uu ka warramayuun taariikhdaasi dheer. Filimaantaas iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaa telefishinka qaranka Somaliland. Hase yeeshee hadda xarunta maanta laga sugaya in lagaga dhawaaqo madaxweynaha shanaad ee Somaliland ay yeelan doonto waa miiska kan aan taaganahay. Miiskan goordhow ayaa lagaga dhawaaqi doonaa waa aya madaxweynaha shanaad ee Somaliland, xisbiga ayuu ka soo baxay. Komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa goordhow golaha soo geli doona oo ku dhawaaqi doona. Waxaana madasha jooga mas-uuliyiin kala duwan, culimaaudiin, marti sharaftii lagu marti qaaday. Goordhow waxaa meesha iman doona, haddii aan la yidhaaho, iyagana toddobadii xubnood ee komishinka doorashooyinka qaranka ee markaasi ku dhawaaqi doona. Waxaa iyaguna dabcan goobta iman doona asxaabta kala duwan ee qaarkoodba ay joogaan, sida UCID iyo markaasi mas-uuliyiin ka socda xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiintii sare ayaa iyagana dabcan soo socda. Hal saac ayaa inaga xigtaa waxla markaas marka la eego xilliga lagu dhawaaqi doono natiijada doorashadaasi madaxtooyada ee Somaliland oo si toos markaasi aad ula socotaan. Halkanna waxay noqon doontaa goobta sida rasmiga lagaga dhawaaqi doono ee doorashooyinka. Waxaa jooga mas-uuliyiin kala duwan ayaa jooga oo markaasi dabcan ay ka mid yihiin saraakiil kala duwan ee madax kale. Waxaana aad loo adkeeyey ammaanka xarunta doorashooyinka qaranka. Waxaa jooga saddexdii taliya ciidan ilaa lix taliya ciidan qaran ay ka mid yihiin ciidamada, taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, bileyska, asluubta, badda, immigrationka ama isku socdaalka. Dhammaantoodba mas-uuliyiintaasi kala duwan marka laga yimaado, waxaa jooga culimo waaweyn oo magac ku lahaa qaranka Somaliland oo iyaguna doorashadani yimi maanta si ay goobjoog ugu noqdaan in madaxweynaha shanaad ee Somaliland ay yeelanayso maanta halkan lagaga dhawaaqo. Telefishinka qaranka Somaliland ayaad isagana si toosa iyo telefishinada kaleba aad kala socon doontaan. Waxaana hadda madashu ay tahay mid aad loo soo camirayo oo marti sharaftii la marti qaaday badideed ay joogaan si ay markaasi goobjoog u ahaadaan munaasabadaasi. Waxaana warbaahinta kala duwan si toosa idigu soo gudbinaya, sida Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa saaka aad kala socoteen, telefishinka qaranka Somaliland oo isagana barnaamijyo taariikhiyo dabcan ka warramaya taariikhdaasi aad kala socoteen. Baraha bulshada ee kale ayaa dabcan iyagana idiga soo gudbinayna. Waxaa jooga wasiirka wasaaradda warfaafinta oo dabcan ilaa saaka howlwadeennada aadka ula shaqaynayey warbaahinta qaranka iyo ta madaxa bannaanba haddii ay tahay wixii maanta saxaafaddu ay ku saabsanaayeen. Saacadda wasiir, kulanti wanaagsan. Intii saaka ka horreysay waxaad adin wariye ka tirsan marka laga yimaado xilko halkan aad nala joogtay. In fara badanna waxaa laga warramay doorashadii sida u dhacday oo runtii warbaahintu ay karti weyn ka muujiyeen qaabka uga soo warrameen maalintii dhacaysay. Intii natiijada loo dorasayay marka laga yimaado warbaahinta social media ama warbaahinta aad bay u xakameeyeen runtii warbaahinta kale ee tiifiyaadada raadiyo wargeysa natiijadaasi hordhaca aan waxba ka muujinin. Mas-uulka u sarreeya warfaafintii ka joogaana waa adiga. Fariinta aad maanta leedahay maalin taariikh iyo doorashadii markaa isku darta maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, ilahay baa mahadale. Marka ugu horeysa waa maalin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeedaba ku weyn, gudaha iyo dibadba. Waa maalin aynu ka sii ambaqaadayno geedi socodkii dimuqraadiyadda aynu weligeenba caanka ku ahayn. Waxaanu dooran doonaa maanta, la shaacin doonaa natiijadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii shanaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan lagu dhawaaqi doono. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaanu soo hambaliyeyno oo si nabadgelyo leh ay noogu dhammaato. Xagga warbaahinta marka la eego, anshax saxaafadeed baynu seexanay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland warbaahinteeda oo dhan ay seexday. Cid walbana way fahanti oo way ogeyd xaaladda madaxtooye doorashadan oo ay ahayd inay mid qaranka oo dhami maxaan ku dhahay indhaha ku haya ay tahay. Markaa runtii hambalyaan u diraya warbaahinta tagaarka loo leeyahay iyo ta dawligaba, hadday radio TV-ga qaranka tahay iyo Radio Hargeysaba iyo hadday tahay meelaha kale ee xitaa websaytyada oo runtii iska ilaaliyey inaanay wax soo shaaca bixin kale. Midda kale, iska ilaaliyey waxyaaba badan oo dadka cunfi geliya ama foolxumo geliya. Qarankan waxa weeye waxyaaba badan buu soo maray weligeedba. Wax kasta oo waa sunnaha dowladnimo iyo sunnaha dimuqraadiyadda iyo sunnaha.
Doorashooyinka in wax la isku qabto ama wax la kala tirsado, laakiin waxay gunteedu tahay ay ku ururtaa in loo tudho qaranka, in loo tudho ummaddan howlaha badan soo martay, in maxaan ku dhahdaa laga fekero nabadgelyada dalkan, dadkeeda iyo dhul ahaanba. Waxaa la geliyey, ummaddu waxay gelisay maalgelin badan oo mid dad iyo mid maxaan ku dhahdaa xoolaadba ah. Waxa weeye waxaanu sugaynaa waxa weeye inaynu halkaa ka sii wadno, aynu ka sii ambanqaadno oo qarankeenu uu noqdo qaran ictiraaf loo adduunyada oo dhan laga yaqaano. Haddaynu sidaa kusii wadno oo aynu sidaa u fahansanay inay waxaas oo dhan ma dhici karaanna, waxaan u malaynayaa wakhti dhow waxay dhacaysaa inaan waxaanu niyadda ku hayno aanu samayno. Marka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan, saddex xisbi oo walaala ah ayaa maxaan ku dhahdaa tartamayey. Saddexda xisbi laban baa guulaysanaya. Labadaa guulaysanayaana waxa weeye waa labadii ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, haldheeri hadduu yahay maxaan ku dhahdaa ay ku kala badinayso. Waxaan leeyahay ammaan baan u soo jeedinayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenun. Labadaa kursi labada nin bay qaadayaan oo maanta taagan. Dee haddii gabadh taagnaan lahaydna gabadh bay dee ayaa ku jiri lahayd. Marka waxa weeye wax maalin loogu mahadnaqo. Biidmillahi kariimna waxaan filaynaa sidii caadada laynooga bartay ee dhaqankeenna ahayd iyo hiddaheenna ahayd, wax kasta oo dhaca inaynu noqonno kuwii ka fikira waxay soo mareen, kuwii ka fikira maxaan ku dhahdaa ee u tudha dalkooda iyo dadkooda ayaan u malaynayaa inay tahay. Nabadgelyaduna maanta waa waxa quraynu adduunyadana kula gorgortanno, aynu ku caana maallayna ee hanti aanu haysanno. Iyaduna waxaan u malaynayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhami way ogtahay inaan ahayn mid maxaan ku dhahdaa lagu ciyaari karo oo cidna aan danu ahayn. Marka qaranka waa maalin weyn run ahaantii. Hambalyaanan leeyahay maxaan ku dhahdaa warbaahinta oo dhan iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan meel kastay joogaanba.
Aad baanu wasiir kugu hambalyaynaynaa. Natiijadana miiskan baan goordhow annaga iyo wasiirka iyo halkan ku wada sugi doonaa, idinkuna si toosaad noola socon doontaan. Wasiiraad baa mahadsan tahay. Waa hagaag. Dabcan sida aan tilmaamay, culimaaudiinka reer Somaliland oo qarankan miisaan weyn ku leh ayaa dadka martisharafta aadka uga dhex muuqda. Culimadaasi oo ay ka mid yihiin culimo magac weyn ku leh ee qaranka Somaliland oo qaybo fara badan. Waxaa sidoo kale jooga taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, oo hadduu yahay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland oo goor dhaweydun mid kursigan soo fadhiisan doona, lakin howlaamika u kacay. Waxaa ku xigay taliyaha ciidamada biliiska Somaliland, waxaa kusii xigay taliyaha ciidamada madaxtooyada ee Somaliland, waxaa kusii xigay isaguna jooga taliyaha ciidamada asluubta Somaliland, waxaa kusii xigay taliyaha ciidamada badda ee Somaliland, waxaa kusii xigay taliyaha ciidamada immigrationka. Waxaa sidoo kale jooga xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka Somaliland oo iyaguna dhammaantoodba munaasabadan yihiin. Marti sharaf kale ayaa soo socota. Adna Aadan baa i muuqata oo ka mid ah udubdhexaadada qaranka Somaliland oo howlo fara badanna qaranka kan u haysay. Mas-uuliyiin fara badan baa jooga. Waxaa jooga, waan tilmaami karaa, komishankan doorashooyinka, komishankii ka horreeyey xilka ku wareejiyey. Komishankan waxay ahaayeen komishankii sanadii 2010-ka doorashadii 26-kii Juun loo dareeray natiijadeeda si rasmiya ugu dhawaaqay madaxweynaha hadda haya. Guddoomiyadan oo ku salaamaya yarinta raallaha yar istaagto se kamarada dambe inoo qabato. Maanta maalin taariikhi kuu tahay runtii marka la eego. Waxa weeyaan komishankan maanta ku dhawaaqi doona maalinteedii ood adiguna ku dhawaaqdo, sidoo kale loo wada sugayey. Qarankanna meel baad kaga jirtaan marka la eego doorashooyinkii kala dambeeyey. Maanta ka komishan ahaan maalin noocee?
Kolley alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolley feelingku, dareenku wuxuu xasuusinayaa maalintii doorashadii hore aan ku dhawaaqaynay maalinteedii. Runtiina waa maalin dadweynihii reer Somaliland gudo iyo dibadba waa maalin ay natiijadeeda sugayaan. Insha Allahu tacaala doorashada go'aanka ka soo baxana go'aan lagu wada qanco oo la wada ogolaado ayuu noqon doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Kolley waxaana dadweynaha leeyahay, kolley axsaab baa loo kala foodayey, midunba xisbi baa soo baxay, xisbi baa soo baxay haddii Ilaha yidhahdo. Natiijadii weli laynooma yeedhin. Dee intii xisbigaa u foodayey inta kalena madaxweyne u wada noqonaya in dadweynuhu wada aqbalaan. Tacsina waxaan u dirayaa dhibaatadii qordofadii, intii dhibaatadii yareed ee maalmi dhawateyna soo gaadhay, dadkii kaga geeriyooday, ubadku kaga geeriyoodeen ama intii ku dhaawacantayna Ilaahay inuu shifeeyo. Kolley dowladda timaadaana ay wixii waajibe kaga aadan ay la timaado haddii la yidhaahdo. Xisbiyada mucaaridkaana waxaan leeyahay, dee kolley wakhti baa jire, 5 sano oo jaanisa laydin siiyey inaad dib isu soo habaysaanoo doorashadii may dhammaana, waa markii mid baa dhammaatay imika, dee soo habeeya oo Biidni Illahi inay ku dhammaato si wanaagsan oo jawi wanaagsan ay ku soo gebagabaynayaan baan ka rajaynaya. Kala doorto ee halkaa ka soo baxana isna waa u hambalyan doonaa, insha Allah. Wabillahi towfiiq.
Aad baa mahadsantihiin. Si toosa ayaan xarunta ugu sugnay. Goordhow baa lagu dhawaaqi doonaa. Marka la eego komishinku maanta waa hay'adda u sarreysa halkan kaga dhawaaqi doona. Waxaa ka sii sarrayn doona garsoorka oo marka la eego maxkamadda sare ama xeerilaalinta guud ee qarankaba ha ahaato. Xeerlilyaha guud ee qaranka Somaliland ayaa martida halkan joogta maanta ka mida ee ku dhawaaqitaanka madaxweynaha shanaad natiijadeeda maanta halkan jooga intaan lagu dhawaaqin kahor. Hilaal iyo kulanti wanaagsan, kuna soo dhawow. Wax fara badan baad u soo joogtay qarankan marka la eego adiga laftirkaagu, ilaa ha ahaato markii ciidamo la aasaasay, ha ahaato markii ka horreysay, qiimo fara badan oo qarankan u soo joogtay baad leedahay. Maanta maxaa markaasi dareen ahaan aad odan lahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta maanta waxaan isku nimid munaasabad weyn oo ballaadhan oo lagu dhawaaqi doono musharaxiintii xisbiyada saddexda xisbi ciddii ku guulaysatay, oo ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Horta xuquuqdan isticmaalaynaa waa xuquuq ka mid ah xorriyaadka iyo xuquuqaha uu qofku muwaadinkii leeyahay oo ku xardhan dastuurkeena qaranka. Waa mid aynu siinay in dadka dib ugu celinay oo aynu nidhi cidda ay doonayaan iyagu ha doortaan si madax bannaan. Marka xorriyaadkaasi waa in lagu xaqdhowraa qofka kale cidda uu codeeyey iyo cidda majority noqotay. Majority rules minority. Waxa weeyaan inta badan codkooga ayaa xukuma, ayaa codkooga uu ku soo baxayaa madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenku. Marka kol hadday saasi la yidhi oo freedom badan aynu isticmaalno, oo xorriyatul qowlku ka mid tahay, oo xorriyadda guriga ka tahay, oo xorriyadda saxaafadda ka mid tahay, oo tanna waa mid aynu test aynu ku qaadayno oo la leeyahay war dadku ma wada qaadi karaan, muxuu ahaa, ma wada codayn karayaan, capacity ay ku doortaan dadka iyaga matali doonana mustaqbalka ma leh ayaa dad badan ku celadeeyaan tan xorriyaddan ah one man one vote. Marka dad waxgarad ha u soo codeeyaan dadka. May, dadku capacity bay leeyihiin, civilization bay mareen, waxay ilbaxnimay leeyihiin, waxay garan karaan cidda wax hogaamin karta ama cidda ay doortaan. Marka waxa weeyaan waa in qofka lagu dhowraa oo ugu weyn, muxuuha, qofka kale codkiisa ee aanu noqon haddii aniga laiga guulaysto violation baan samaynaya amba muxuuha nidaamka iyo orderka ayaan ka hor imanaya. Wax badan baynu u soo joognay, guurti iyo bashir beeleed aynu soo marnay, saddex doorasho iminka ka soo gudubnay. Tii baarlamaankaas sidoo kale inoo ah iyadana lafteedii oo inaynu ku guulaysanno la doonaya. Marka waxa weeyaan waa in tani noqoto test. Waxay u tahay inay intay ilbaxnimadeennu iyo dadnimadeennu gaadhsan tahay, inta gobonimadeennu tahay, intaynu goonistaagga iyo aynu doonayno inaynu isku dhaqno rule of law ayay test u tahay. Marka waa in qof walba qofka kala dhowraa, waa inaan nabadgelyo darra marka shaacinta kadib aanay dhicin, waa in qof walba ku ekaadaa, muxuu ahaa, codkiisa iyo xaqiisa. Kii la doortaba waa mid dalkan iyo dalkan hogaamin doona oo aynu isku wada hambalaya.
Aad baa mahadsantahay. Natiijadana sida aan tilmaamay goor dhow ayaynu, haddii aan la yidhahdo, halkan lagaga dhawaaqi doonaa. Waxaa hadda la sugayaa un komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Sida aan tilmaamay, mas'uuliyiin kala duwan ayaa ka soo qaybgelaya. Marka aan eegnay dhinaca amniga oo kale, meelaha aadka loo adkeeyey waxaa ka mid ahaa komishanka doorashooyinka. Wakhtigii la codeynayey amnigu wuxuu ka mid ahaa qaybaha ay si fiican uga shaqaynayeen ciidamada kala duwan ee hadday yihiin booliiska, hadday yihiin ciidamada qaranka, ciidamada Somaliland oo dhan. Intaa doorashada codeynteeda iyo ku dhawaaqideeda iyo natiijadeedaba aadka uga shaqaynaya. Taliyaha ciidamada bileyska Somaliland ayaa saraakiisha u sarreeya meeshan jooga ka mida oo inta ugu faraha badan lana wiiga ololaha iyo doorashadii waxaas oo dhan ba hawl badan ay qabatay. Kulanti wanaagsan taliya, kuna soo dhowo barnaamijka TV qaranka Somaliland oo goor dhow halkan aynu wada fadhino dhammaanteenba inaynu komishanka maanta u sarreeya ka sugayno inay madaxweynaha shanaad ee taariikhda Somaliland geli doonaan ay miiskan kaga dhawaaqaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahay baa mahadle. Amniga guud wuu fiican yahay. Halkan waxay noo qabsoontay 13-ka bishii Nofembar doorasho si nabadgelya inoogu dhammaatay. Iminkana waxaynu sugaynaa natiijadii doorashada ee madaxweynihii soo bixi lahaa. Markaa dhammaan shacabka reer Somaliland waan salaamaya. Marka labaad, siday markii codbixinta doorashada ay ammaanka u ilaaliyeen, waxaan u soo jeedinaya, ka codsanayaa ee ciidamada ammaanka ula shaqaynayeen inay ammaanka u ilaaliyaan. Markay natiijo soo baxdana lana shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay inay ciidamada ammaanka ee qalabka sidee kala duwan la shaqayn doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waagaag daawada, sidaan tilmaamay, goordhow marka lagu dhawaaqo madaxweynaha shanaad ayaynu martida marka laga yimaado ciidamada Qaranka iyo komishinku waxay ahayn ragga hawsha ugu faraha badan ku dhacaysay, laakiin asxaabta kale iyo siyaasiyiinta kale waa ragga tartamaya. Marka hadhowta doorashada lagu dhawaaqaynu bal iyaga siin doonaa kelmadahooda iyo dareenkoodaba. Hase yeeshee waxaynu hadda wada sugaynaa uun xilligii natiijada doorashadu aad u soo dhowaan, si telefishinno fara badan baa gudbinaya oo halkan si toosa uga gudbinaya. Waxaanu weydiin doonaa bal xogta ee telefishinadaasi ay inta faraha badan ilaa saaka urinayeen. Yaxya oo ka mid ah mas-uuliyiinta telefishinka Kalsan baan weydiin doonaa ilaa saaka bal hawsha sida Yaxya u socotay, sidee.
Cabdirasaaqow, sidaad ka warqabtaba, saaka 8dii subaxnimo ayaynu goobtan isugu nimid, innaga oo u diyaar garoobaynaa sidii aynu u gudbin lahayn, islamarkaasina aynu natiijada lagu dhawaaqayo madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo guul weyn u ah Somaliland. Saacaddu hadda waxa weeyaan waa 2dii iyo barhkii. Goobta loo diyaariyo goob aad u qurux badan. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan hogaanka ciidamada nabadgelyada Somaliland, waxaa ka soo qayb galay wasiiro, waxaa ka soo qayb galay xisbiyada. Arrintan marka waxay noqonaysaa arrin mucjiso ku noqonaysa guud ahaanba caalamka, iyada oona daqiiqada kadib si toosa loogu dhawaaqi doono madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley Kalsan TV wuxuu noqonayaa tviyada hadda iminka liveka ku jira, isla markaasina tooska usii daynaya. Tviye fara badan baa laftirkooda live ku jira. Arrintan waa arrin qaran oo maanta hal meel baa feedkii laga wada qaadanaya TV-ga qaranka wixii o dhan. Marka insha Allah arrintaas waxay noqonaysaa arrin qaran.
Aad baa mahadsantahay. Waana wada joogi doonta natiijada. Runtii wariyaasha jooga waxaa ka mid ah Axmed Saki Daahir Xasan oo ahaa wariyaha madaxweynaha ka soo warramay inta faraha badan leh. Axmed Saki ilaa saaka uuna la joogay. Waxaan weydiin doonaa bal saaka Axmed Saki, adaa ilaa Sweden soo arkay oo doorashooyin fara badanna soo ogaaday, saaka qaabka dareenka iyo doorashada waxay Somaliland usoo kordhinaysaa?
Cabdirasaaq Casmaan Maxamed, saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Agaasima ku-xigeenka barnaamijyada telefishinka qaranka Somaliland ahna nin aan saaxiib nahay oo qaaliya oo ka mid ah runtii howlwadada ugu firfircoon telefishinka qaranka, marka hore aan ku mahad celinayaa. In saaxiib, maanta qaranka Somaliland oo dhan guul ballaadhan oo aan la soo koobi karin ayay u tahay shacabka Somaliland oo runtii muddo 21 cisho ah u ololeynayay mid kastaaba musharaxa iyo musharax ku-xigeenka uu dooran doono ayaa si rasmiya oo nabadgelya Ilaahay ugu soo ayaa runtii midhodhalkeedii la joogaa. Guddida komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa la filayaa inay ku dhawaaqaan runtii goordhow natiijada hordhaca ah ee ka soo baxda sida dastuurku dhigayo in komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland, iyadoo marka dambena runtii ay xalaalayn doonto maxkamadda sare ee dastuuriga. Haddaan kusoo noqdo haddaba su-aashaadaasi, in Somaliland doorashooyin kala duwan oo mid waliba waayaheeda lahayd ayay soo qabsatay, in oo qof kastaba codkiisa uu dhiibanayo. Waxay shacabka Somaliland maanta loogu dhawaaqi doonaa madaxweynaha sharciga ah ee hogaamin doona 5ta sanne ee soo socota. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaanaa nabadgelyada buuxda ee uuna siiyey qaranka Somaliland. Ilaahay baa wata tawxiidka iyo runtii calanka ku xadhan ayaad runtii Cabdirasaaq oo aad moodaa inaynu ku soconno. Ilaahayna waan iskaga xidhanay. Ilaahay qaranka Somaliland ha barakeeyaan leenahay. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid a golayaasha qaranka ayaa iyaguna dee munaasabadda ku sugan. Dee daawadayaasha telefishinka qaranka Somaliland meel ay joogaan ma waxaan leenahay ha ka qaadina irbadda telefishinka qaranka oo si toosa ula socda.
Axmed Saki baan idiin joogi doonaa, idiin soo gudbin doonaa. Runtii sida aan tilmaamay, wakhtigu waxa uu ku sii gurmaya. Waqtiga aynu doonayno inaynu maanta halkan ka ogaano madaxweynaha shanaad ee Somaliland iyo ku-xigeenkiisa ayuu marba wakhtigu inta ugu faraha badan uu ku sii siqaya. In fara badan ayaa lagu faaleeyey bare bulsho ama warbaahin, laakiin miiskani maanta waxa uu noqon doonaa xaqiiqada ugu dambaysa dhammaanba la garowsan doono cidda ay komishanku natiijada rasmiga ay siiyaan. Waxaa ku sugan mas-uuliyiin kala duwan oo qaranka ah oo ay ka mid yihiin wasiirka madaxtooyada, wasiirka macanta, wasiirka warfaafinta. Waxaa ku suga maayar ku-xigeenkii baa jooga, mas-uuliyiin kale fara badan baa jooga. Marka laga yimaado komishanka doorashooyinka kadib ayaynu hadallada siin doonaa mas-uuliyiintaasi oo aynu weydiin doonaa, laakiin iyagu maanta dhammaantoodba waxay sugi doonaan natiijada komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland uu ku dhawaaqayo, oo markaasi uu ku dhawaaqo ayaynu dadka fursad siin doonaa. Laakiin taliyayaasha iyo immigration komishanka doorashooyinka ayaa noqon doona cidda si dhexa uga garsoori doonta. Sida aan tilmaamay, madasha waxaa yimid dad fara badan oo qarankan miisaan kule. Runtii warbaahin fara badan baa joogta oo ka warramaya. Waxay la jooga sidoo kale marka la eego Sudaysi sof runtii ka howlgala Ariel TV, runtii warbixin fara badanna ka bixinay. Ilaa saaka markaad eegto goobta sida loo soo camiray waktiga, maxaa ku
Cabdirasaaqow, waad ku mahadsan tahay. Kolley waxaan ku sugannay goobtii natiijada lagaga dhawaaqayey, waana goobtii lagu kala saarayay saddexda xisbi ee ay u codeeyeen shacweynaha Somaliland.
Daawadayaal, waxay ahayd goobtani goob loo sharxay, waxaana jooga mas-uuliyiintii qaranka. In yar baa ka hadhisay ku dhawaaqistii iyo Somaliland guushii ay ka gaari lahayd dhanka dimuqraadiyadda ee Somaliland. Warbaahinta, gaar ahaan telefishinka Ariel, muddadii 12, waxaan odhan karaa casho, 12, 32 casho oo 21 casho ay ahaayeen ololihii ayaan la soo gudubnay daawadayaasha. 7 casho stanbay baanu ku jirno doorashada kadiba. Maasha Allah, inaan maantana telefishinka si toosa iyo telefishinada kale afka Soomaaliga ku hadlaba in toos looga daawanayo ayaan daawadayaasheeda ugu bushaarinaynaa. Saxafiyiin aad adigu ka mid tahay howlaha qaranka ayay wadeen mas-uuliyiinta meesha ku jooga. Marka laga yimaado, waxaanu guud ahaanba shacabka Somaliland u sheegaynaa uguna boorinaynaa inay adkeeyaan amniga si loo helo doorasho xor iyo xalaal ah, natiijadeedana si fiican loogu dhawaaqo. Cabdirasaaq, oo shaqadaad haysaan iyo shaqadan haynaaba waa tii loo baahnaa ee bulshada lagu gaadhsiinayey warka rasmiga ah ee yaalla xarunta komishanka doorashooyinka qaranka. Insha Allahu rabbil caalamiin, shaqooyinka kale aynu sii wadi doonaa. Daawadayaashana waxaan leenahay ku xidhnaada
Aad baa umahadsantahay iyo tiifiyada kaleba. Runtii marka la eego, saaka waxay ahayd goortii la yimi waxay ahayd abbaaro runtii 6dii subaxnimo si loo ogaado natiijada oo si toosa telefishinka qaranka iyo tiifiyada kaleba lagala socdo, taasoo marka la eego qiimo weyn u lahayd qarankan Somaliland inay maanta natiijada si rasmiya loogaga dhawaaqo. Waxaana telefishinka qaranka Somaliland uu idiin soo gudbin doonaa doorashooyinkaasi ku dhawaaqideeda oo 13-kii bishii Noofembar aan ku jirno ay dadku waajibaadkooda dastuurigaa guteen oo iyaguna ay ku rideen sanaaduuqda codbixinta. Waxaa maanta iyaguna halkan miiskan ku gudan doona waajibaadkooda dastuuriga ah, waxaa ku gudan doonaa waajibaadkooda dastuuriga waxaa ku gudan doonaa komishinka doorashooyinka. Asxaabta qaranka ayaa soo gelaya hadda. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ayaa isagoo ku sugan, Siciid oo xisbiga UCID isaguna wakiilka ayaa jooga, xogayihii Xasan Siciid ayaa la jooga iyo mas-uuliyiin kaleo asxaabta uu Soomaaliya ka mid yahay ayaa hadda golaha soo galay. Marka laga yimaado dadkii hore usii joogay, dhammaantood baa waxa ay mas-uuliyiinta xisbiyada ka kala socdaa u imanayaan sidii ay maanta bal goobjoog ugu ahaan lahaayeen tartankii ay galeen ee bulshada Somaliland ay maanta ku kala saaraysay. Waxa ay codeeyeen dadka bulshada codkooda u dhiibteen. Waxaana hadda madasha ay kuraastii loogu talagalay oo 200 oo marti ah loogu talagalay ay si fiican u wada yimaadeen.
Somaliland horumarto haysata meeshaan rabno, hanaankii dowladnimo dhabada hilinkii la qaad, hormuud hormuud bay dunida tahay. Somaliland horumarto haysata meeshaan rabno, hanaankii dowladnimo dhabadii hilinkii la qaad, hormuud hormuud bay dunida tahay.
Waxaa hurda lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'a. Waxaa hurda lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'a. Makada harato midnimo, kalsooni ku haysato, cadaalad, cadaalad, cadaaladna lagu hagee. Waxaa hurda lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'a. Waxaa hurda lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'a. Makada harato midnimo, kalsooni ku haysato, cadaalad, cadaalad, cadaaladna lagu hagee. Hajabin weligaa, ha dhicin, jiraacadu waa hajabo.
Hajabi weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabin weligaa, ha dhicin, jiraacadu waa hajabo.
Hajabi weligaa, ha dhicin.
Jiro cadowga jabo. Haddaan loo soo halgamin, haddaan oday heganiyo, haddaan loo soo halgamin, haddaan oday heganiyo, abwaanow soo haltirin, halyeeyana loo sidqay, miyaan hashabaalilayn? Haddaan loo soo halgamin, haddaan oday heganiyo, haddaan loo soo halgamin, haddaan oday heganiyo, abwaanow soo haltirin, halyeeyana loo sidqay, miyaan hashabaalilayn?
Hobay Somaliland, hagii nabadiyo xornimo, halkii lagu wadaayay dadnimiyo aqoon. Hobay Somaliland, hagii nabadiyo xornimo, halkii lagu wadaayay hufnaan, dadnimiyo aqoon. Ha jabin weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Iyo runtii munaasabadaha dambaba ee la xidhiidha arrintan shaacinta doorashada madaxtooyada ee Somaliland.
Waana wada shaqayn doonaa.
Insha Allah.
Waa agaagad, waa mahadsan saaxiib. Waa agaag daawadayaal, si toosa ayaan hadda ugu sugannahay sida aan tilmaamay xarunta komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland oo runtii qayb weyn ka soo gudbinta ay sida tooska idinka imanayaan. Waxaana doorashada tan maanta lagu dhawaaqi doonaa natiijada.
Makana harato midnimo, kalsooni ku haysato, cadaalad, cadaalad, cadaaladna lagu hagee. Waxaa hurda lagu
Socotaa meela joogtaanba waxaan idin leenahay in maalin wanaagsan. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa si toosa aad ugu daawanaysaan in xafladda sida tooska ah runtii idinka imanaysa xarunta komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland oo maanta ku dhawaaqi doona natiijada doorashada madaxweynihii ku guulaystay iyo ku-xigeenkiisii qaranka Somaliland hoggaamin doona in 5ta sanno ee soo socota. Qaranka Somaliland tan iyo wakhtigii uu xornimadiisa kala soo noqday ama gobonnimadiisa ka qaatay waddankii la odhan jiray Soomaaliya sannadkii 1991-kii 18-kii Mey, tan iyo wakhtigaasi waxa uu soo mariyey marxalado kala duwan oo mid waliba waayaheeda lahayd. In doorashooyin kala duwan oo ilaa iminka gaadhaya toddoba doorasho oo kala duwan oo ka mid ah doorashooyinka madaxweynenimo, ta baarlamaanka, ta golayaasha deegaanka ayaa qaranka Somaliland runtii intaaba uu doortay oo shacabka Somaliland ay doorteen. Waxaa si toosa runtii looga daawan karaa telefishinada kala duwan ee ku hadla afka Soomaaliga, ugu horreeya telefishinka qaranka Somaliland. Xafladdaasina, daawadayaal, natiijadaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee waxaa munaasabadda ku sugan in xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo iyagu aan weli soo fadhiisan, xildhibaano ka mida golayaasha qaranka sida goortida in oo isugu jira wakiilada iyo baarlamaanka, xisbiyada UCID iyo Kulmiya ayaa weli iminka soo haatan soo galay. In mas-uuliyiinta kala duwan ee lagu casumay way iska soo dabadhacayaan xafladdayna runtii in doonayaan in ay ka qayb galaan. Hase yeeshee daawadayaal, in qaranka Somaliland guul ayuu gaadhay. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu halka uu maanta uu taagan yahay uu hore uga sii socdo, in doorashooyinkaasi kala duwan ee uu qabsadayna in Ilaahay runtii in ha ka dhigo qaar adduunku ugu soo jeedsado oo aqoonsi runtii caalamiya si in qaranka Somaliland uu dunida horumartay wax ula qaybsado.
Waxaa kale oo daawadayaal maanta in runtii munaasibadan ku cusub oo isaguna jooga, waraysina aan hore ula yeelannay guddoomiyihii hore ee komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland 7 sanno ka hor, Master Ciise Xamari, oo runtii ka warbixiyey maanta iyo maalintaasi labada farqi ee u dhexeeya. Waxaannu leenahay isha ku haya xafladdaasi iyo runtii qaabkay u dhici doonto. Muddo iminka ku siman ilaa iyo 9 cisho ayaa shacabka Somaliland iyo weliba dadka kale ee daneeya doorashaduba runtii ay ka dhul sugayeen ku dhawaaqitaanka natiijada doorashada madaxtooyada ee Somaliland. Waxaana maanta si rasmiya u kala caddaan doonta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee hoggaamin doona shacabka Somaliland. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigan, oo runtii wakhti kooban isagana ay u harsan tahay in kuna wareejin doona madaxweynaha maanta loogu dhawaaqa doorashada, ayaa intii uu talada waddanka hayay runtii waxa uu qabtay wax aad iyo aad u muhiima oo taariikhda u galay, kaasoo kor u qaaday kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxqabad ballaadhan oo aan la soo koobi karin. Madaxweyne Axmed Silaanyo oo muddo dheer qaranka Somaliland u dib jiray, muddo dheerna runtii ku jiray kaymaha ama duudda, in ujeeddadiisuna aanay ahayn adduunya raadis, hase yeeshee ay salka ku haysay sidii qaranka Somaliland uu mid u noqon lahaa, horumarna u gaadhsiin lahaa inta kale ee runtii ka hadhay ee waddamada horumaray. Waxaa kale oo Somaliland ay soo martay marxalado kala duwan oo mid waliba runtii uu waayihiisa lahaa. Waxaannu leenahay isha ku haya in warbaahinta ama telefishinada sida tooskaa runtii idinku soo gudbin doona. In weli ma imaan guddidii komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland oo maanta doonaya inay ku dhawaaqaan, hase yeeshee kumanaan ka mid ah in shacabka Somaliland iyo weliba waddamada dariska ah iyo beesha caalamka waxay isha ku hayaan madaxweynaha hoggaamin doona in 5ta sanne ee soo socota, Maxamed Axmed Muuse Guraase oo barbarkayga fadhiya, in ka midana howlwadanada telefishinka in Horn Cable TV. Maxamed, bal ka warran dareenkaaga iyo runtii doorashadii horena waad joogtay, tan maantana waadigan taagan. Ilaahay baa mahaddaale labadeena bayna soo gaadhsiiyey, inkastoo 7 sana ay ka soo wareegtay. Maxamedow, bal maxaa farqiga u dhexeeyaas leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaanu mahadnaqayaa guud ahaanba shacweynaha Somaliland bal dareenka ay maanta ku qaabileen natiijada kama dambaysta ee komishanka doorashooyinka qaranku ku dhawaaqayo. Mar walba dareenku wuxuu muujinayaa waxa guulaysatay Somaliland oo waxaa laga sii yaro baxayaa bal in laga yaro gudbo marxalado kala duwanoo beryihii hore aragti kala duwanoo laga qabay doorashada, balse markani waxay u eg tahay in Somaliland ay marayso marxalad fiican oo ay ku yaro dhaqmayso dimuqraadiyadda, inkastoo bulshada mar kasta ay fiican tahay in lagu wacyigeliyo in dimuqraadiyadda iyo qabyaaladdu aanay meel wada marin. Haddana mar ka dambeysa Somaliland waxay sii gaadhaysaa guul. Dee doorashooyinkani kama dhacaan Africa, dunida meelo badan oo ka mid ah ayaa cidhiidhi badan uu ka dhaca. Dee maanta Somaliland waxaan odhan karnaa meel guula oo fiican ayay maraysaa.
Maxamed, doorashada saddex xisbi qaran ee Somaliland ayaa ku tartamay, runtii beesha caalamku warbixin fiican ayay ka bixiyeen. Runtii waxaad tahay nin saxafiya, markaad eegto in warbaahinta dunida ee caalamka ee Somaliland wax ka qortay, ead akhriday ama aad daawatay, bal ka warran sida Somaliland wax uga bixiyeen?
Wallaahi Axmed Sikiyow, warbaahinta dibaddu aad bay u falanqaysay, ta Somalilandna aad bay u falanqaysay, waayo waxaa mucjiso ku noqotay dal yar oo aan la aqoonsan oo marka la yidhaahdo iminka dhaqaalahoo kale Somaliland doorashada kaga baxay, waxaa la leeyahay 75% ama 80% Somaliland bixiso, 20% ay qaranbixiyaashu bixiyeen. Doorkii horena 25% Somaliland bixisay. Waxaad arkaysaa in Somaliland marka dambeysa isku sii gaadhayso isku filnaansho, waana waxyaabaha Somaliland lagu ammaanay mar ka dambaysa. Marka warbaahinta dunidu waxay u qaadan waa ku noqotay dimuqraadiyadda ka hana qaaday Somaliland, inkastoo bulshada Somaliland mar kasta aan ku wacyigelinayo bal inay ku dadaalaan inay hoos u dhigaan waxyaabaha yar ee gudaha ee dhexdeenna si hoose loo xaliyo, oonay mushkilado badani aanay inaga dhexdeenna aanu soo gaadhin.
Su'aasheeda ugu dambaysa, in Maxamed Axmed Guraase, in aragtidaada saxaafinimo ee ku aadan qaranka Somaliland, ma jirtaa fursad khaasa oo adiga in aqoontaa saxaafadda u leedahay adoo uga faa'iidaysanaya?
Wallaahi shacabka Somaliland waxaan leeyahay wax lagu waaniyo waxa ugu wanaagsan nabadda. Nabadduna waa ta wax walba lagu noqdo. Waxaan kula talinayaa inay mar kasta qof kastaaba meel kasta uu joogo ku daalo nabaddiisa. Doorashadu waa maalmo, way dhammaataa, waa la kala guulaystaa. Waxaan odhan lahaa mar walba nabadeenna iyo wadajirkeenna iyo siday bulshadu nabad ugu naaloonayso, iyadoo la barbar dhigayo markasta deegaanada nabaddarradu ka jirto xaaladda ay ku jiraan, ha eegaan nabadda ay haystaan, islamarkaana ha ilaashadaan markasta nabaddooda.
Waad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu leenahay cid kasta oo dhibaata hayso oo ka mida in Waddanka aynu deriska nahay ee Soomaaliya waxaanu leenahay Ilaahay ha ka dulqaada dhibaatada saaran. Waxaanu leenahay qaranka Somaliland Ilaahay ha ka dhigo mid horumar gaadha. Xafladdeenna ayaynu daawadayaal mar kale ku soo noqon doonaa iyo xafladda gudaheeda. Waxaa haatan iminka soo galay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax iyo ku-xigeenkiisa koowaad Axmed Yaasiin Sheeqal Ayaanleh iyo ku-xigeenkiisa labaad Cali Yuusuf. Cabdirasaaq, mar kale ayaan jeclay inuu halkaasi inooga sii anba qaado. Intaana Cabdirasaaq kugu soo wareejin mikrofoonka, intii aan waday ma jira wax kaloo cusub oo soo kordhay maadaama aad soo indhaydheerisa qaabka xafladda?
Runtii aad baa mahadsan tahay. Waxaa Axmed Saki oo ku soo biiray marka la eego odayga ugu da'weyn qarankan Somaliland, Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe, oo runtii u soo kacay marka la eego wuxuu u soo joogay Xaaji Cabdiwaraabe markaynu eegno dibutaagiddii qarankan Somaliland, hadday tahay wakhti halgan, hadday tahay wakhti dibudhis. Maanta wuxuu halkan u yimi inuu dabcan goobjoog ka ahaado natiijada lagu soocin doono madaxweynaha shanaad ee Somaliland yeelan doonto. Nasiib wanaag waxa ay Somaliland u soo joogtay inuu noqdo madaxweynihii shanaad ee Somaliland yeelato. Xaaji Cabdikariin waxa uu soo taagnaa intaasoo madaxweyne ee Somaliland ay yeelanayso dhammaantoodba madal kastoo joogaan uu ka hadlay. Waxa uu ka hadlay maalinta la magacaabayo, waxaana qaranka Somaliland uu ka mid yahay idibada Xaaji Cabdikariin aan odhan karno qaranka Somaliland ayaa ku taagan. Waxa uu ka mid yahay dadka ugu waaweyn ee hadda ku sugan. Badi guud ahaan marka madasha la eego maanta waxa wada yimi martida intii loogu talagalay. Waxaa isgarab fadhiya xisbiga UCID mas-uuliyiin ka socda, xoghayihiisa iyo argameed uu yahay, iyo mas-uuliyiin ka socda xisbiga Kulmiye. Ilaa iminka xisbiga Waddani cid ka socoto oo golaha joogta ma jirto, inkastoo waa soo socdaan la leeyahay. Shirgudoonkii golaha way yimaadeen, mas-uuliyiin fara badan baa jooga, culimaa udiin baan sidaan u tilmaamay jooga. Waxaa hadda toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka qarankoodu laftirkoodu way joogaan, waxay ku jiraan gudaha komishanka oo ilaa saaka iyagu waa shaqaynayeen. Goordhow ayay halkan iman doonaan haddii aan la yidhaahdo, oo natiijada warbaahinta kala duwan ee dhammaanba telefishinada ayaa iyaguna jooga. Waxaa jooga warbaahin kale oo iyaguna mas-uuliyiintooda ay joogaan sida BBC iyo VO oo runtii goobjoogay oo iyaguna ka socda dalal kala duwan ayaa jooga. Waxaan hore u tilmaamay iyaduna Marwaadna Aadan oo iyaduna qayb weyn ka ah haweenka, xubno ka mida dhammaanba golaha wasiiradu way ku fara badan yihiin, way joogaan. Laakiin maadaama oo xukuumadda iyo xisbiyadu ay yihiin kuwa tartamaya, hadhowta marka natiijada lagu dhawaaqa ayaynu eegi doonaa, dareenkoodana weydiin doonaa qarannimada Somaliland siday ka yimi yihiin. Laakiin hadda dadkaan wax weydiinna wax weeyaan dadkii aan loolankaasi siyaasadeed ee doorashada codka lagu ridayey aan joogin ee dhexda u ahaa. Runtii culimaaudiinku waa dhex iyaga oo kelmadooda xagga dambeyn kastay fadhiyaan, dareenkoodii goordhowan weydiin doonaa. Telefishinka qaranka Somaliland iyo dadka halkan fadhiya iyo telefishinada kale ee telefishinka qaranka Somaliland ka sii qaadanaya lifeka iyo kuwa lifeka ugu jira intaba waxa ay hadhowto samayn doonaan in marka natiijada lagu dhawaaqo, haddii aan la yidhaahdo, ay si toosa u wada sameeyin dadka halkan jooga iyo kuwa daawanayaaba. Natiijadaasina waxay noqon doontaa uunta komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland laga sugaya afkooda. Wakhti yar ayaa ka xarsan. Si toosa in telefishinka qaranka Somaliland aynu goordhow ugu soo gudbin doonaa dhammaanba dadka daawanaya. Waxa weeye natiijada ay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ku dhawaaqi doonaan natiijadii hordhaca ahayd oo run una badan natiijada xaqiiqada inta faraha badan doorashooyinka marka la eego, maadaama oo ay yihiin toddoba xubnood oo lasoo magacaabay, soo kala magacaabeen asxaabta tartamayay iyo xukuumadda iyo golaha guurtida. Xubnahaasi waxay u dhaarsanaayeen inay saddexdaasi komishan, saddexdaasi xisbi musharax ee tartamaya, waxaana ay ilaa 23 ilaa 13-kii Noofembar oo maalintii doorashadii lixaad ee Somaliland ay soo marto loo tartamayey ay noqon doontaa kuwa si aada u shaqaynaya runtii. Waxaana natiijadaasi maanta soo bixi doontaa ay noqon doontaa ta aynu wakhtiga dhow sugayno oo dhammaantoodba wejiyada halkan dadkani dareenka komishanku laga dhuur sugayo oo qof walba eegi doono ee komishanka doorashooyinka qaranku maxay odhan doonaan.
Waa tahay Cabdirasaaqow, waxaad muddo dheer ahayd saxaafiyiinta Somaliland ee runtii muddo dheerna ay ka howlgelaya telefishanka qaranka iyo weliba idaacadda qaranka Radio Hargeysa iyo qaybo ka mid a warbaahinta ka howlgasha Somaliland ayaad ka howlgelisay. Markaad eegto doorashooyinkii kala duwanaa ee Somaliland ay soo martay, maxaad is leedahay farqiga u dhaxayn kara doorashadii hore iyo tan marka loo se Somaliland ma taagan tahay halkii 7 sanno ka hor taagnayd?
Madax Masige, markaad eegto Somaliland markii ay madax banaaneeda la soo noqotay 1991-kii, guud ahaan marka la isku geeyo Somaliland waxa ay gashay lix doorasho oo noqonaya doorashada one vote and one man, hal cod lagu ridayo, iyo saddex doorasho ahaa doorashada aan tooska ahayn ee baarlamaanka. Markii Somaliland ay madax banaaneeda ku dhawaaqday sannaddii 1991-kii, magaalada Burco waxaa lagu doortay oo si rasmiya loo doortay guddoomiyihii wakhtigaasi ahaa.
U dambeeyey SNM waa guddoomiyihii lixaad Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise Jaamac oo isku xigay. Doorashadan waxay ka soo bilaabantay 91-kii markii Balligubadle lagu qabtay doorashooyinka. SNM intii 10-ka sanay jirtay laftirkeedu waxay gudaheeda sameeyeen in lix guddoomiye kala bedelaan. Lixdaasi guddoomiye waxay ahayd hab dimuqraadi oo ay golayaashu ku soo dooranayeen. 91-kii ayay isku beddeshay madax bannaanida lasoo noqoshadeeda, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaa lagu doortay. 2 sano gudahood Somaliland haddana waxay u diyaar garowday doorasho labaad inay ku gasho, oo shirbeeleed baa la isugu yimi magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Doorashadaasi waxay noqotay inay ku tartamaan madaxweynihii wakhtigaasi xilka hayey iyo musharaxiinta madaxweynihii labaad ee Somaliland yeelatay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Sidoo kale waxaa la tartamayey Cumar Carte Qaalib oo nin isaguna Somaliland qiimo weyn ku lahaa, Halacba isaguna sidoo kale la martamay ragga taariikhda leh. Doorashadaasi golaha waxa ay doorteen oo loo gartay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal in la doorto. Waxaa markaasi u hambeliyey Cabdiraxmaan Axmed Cali oo uu ka helay iyo dhammaan kuwii kale la tartamayey. 7 sano kadib markii qarankani dhidibada loo taagay oo hubka dhigis u sameeyey, lacag la sameeyey, calan la sameeyey, xukuumaddaasi aad u shaqaysay, waxaa muddadii kalena la gartay in doorashadii labaad Somaliland oon toos ahayn ay golayaashu markaasi doorashadaasi u dooraan. Doorashadaasi waxaa ku tartamayey madaxweynihii xilligaasi hayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ku-xigeenna uu Daahir Riyaale Kaahin uu ahaa. Doorasho waxaa la tartamayey Saleebaan Aadan Maxamuud oo golaha guurtiga hadda iyo Maxamed Xaashi Cilmi. Labadooduba waxay kula tartamayeen madaxweyne Cigaal. Doorashadaasi waxaa ku guulaystay iyadana madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Kadibna Maxamed Xaaji Ibraahim doorashadaasi way u hambeliyeeyeen iyaguna, labadooduba waxay u hambeliyeeyeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. 10 sanno markay Somaliland jirtay, sannaddii 2001-dii ayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xukuumaddiisii doontay in loo gudbo habka xisbiyada badan. Waxaana la codeeyey dastuurkii markaasi qarannimada Somaliland kala jihaynayay oo ahaa in la helo dastuurka waxa ku qornaan xisbiyada faraha badan la furto iyo in qarannimada Somaliland ay tahay mid dadku ay xurnimadeedii la soo noqdeen madax bannaanida. Labadaaba 79% bay dadku ugu codeeyeen. Isla bil gudaheed madaxweynuhu isagoo ka duulaya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu sameeyey inuu keeno oo uu yidhaahdo waxaa loo tartamayaa xisbiyada badan. Waxaa la sameeyey xisbigii talada dalka markaasi hayay ee UDUB ayuu ku dhawaaqay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa ku dhawaaqay. Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal xisbiga UDUB markuu ku dhawaaqay, xisbiga kale UCID baa samaysmay, isaguna Injineer Faysal Cali Waraabe ah. Markaa markay bilo ka harsan yihiin gudahood ayay madaxweynuhu wuxuu baxay olole si xisbiyada faraha badan leh saahan Hormuud xisbiya sidaasi ayaa markaas diiwaangeliyey oo Kulmiye uu dambeeyey. Intii aanay Kulmiye iyo xisbiyada kale kusoo biirinayn sida Hormuud oo kale, waxaa timi caqabadii weyneed ee hannaankaasi hor timaado ahayd geeridii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay. Marka waxaa layska ilaaway doorashooyinkii hannaanka dimuqraadiga ahaa. Waxaa laga warwarayay Somaliland ma ka gudbi kartaa marxaladdan maanta ay taagan tahay. Madaxweyne ku-xigeenna waxaa ahaa Daahir Riyaale oo isaguna lagula soo doortay shirkii 97-kii. Somaliland waxa ay ka dhabaysay maalmo gudaheed inay dastuurka markiiba hirgeliso. Si dastuurku jidaynaya waxaa loo dhaariyey inuu madaxweyne qarankan ka noqdo Maxamed, inuu ka noqdo Daahir Riyaale Kaahin, ku-xigeenna Axmed Yuusuf Yaasiin waa kii golaha ka soo baxay. Labadooduba bil gudaheed, 3 bilood gudaheed, 15-kii Disembar ayay waxay go'aamiyeen in la tartamo xisbiyadii. Waxaa samaysmay Kulmiye. Dhammaantoodba waxay u tartameen golayaashii degaanka. Waxaa ka soo baxay saddexdii xisbi ee markaasi kala ahaa Kulmiye iyo markaasi UCID iyo UDUB oo sii jirtay. Saddexdaasi xisbi 2 bilood gudahood ayaa haddana la oggolaaday, 3 bilood gudahood, 4 bilood bay ahayd in loo tartamo jagadii madaxweynenimada. Dad fara badan baa ku teliyey Somaliland ma qaadi karta labadan doorasho, adna imkaa lagu dhaariyey xilka iska daa. Madaxweynahaas wuxuu go'aansaday inay doorashada ay hirgashay wakhtigeeda socoto. Waxaa loo dareeray sannadii 2003-dii in doorashadii madaxtooyada la qabto. Doorashadaasi madaxtooyadu waxay sumcad weyn u soo jiiday Somaliland oo dastuurkii mar labaad raacday, golo degaanoo lasoo doortay yeelatay, madaxweynena u dareeraysa. Doorashadaasi iyaduna waa dhacday. Xasaasiyaddii ugu faraha badnayd ee soo baxday waxay ahayd inuu xisbigii mucaaradka ahaa cabasho fara badan uu bixiyo, Kulmiye ahaa, natiijada lagaga helayna lagu tilmaamay inay tahay 80 cod. 80-kaasi cod intii aan lagu dhawaaqin beesha caalamka werwer badan baa gala. Waxaa la yidhi dee meeshan yare aan ictiraafaysin, dhaqaalaheedu liito, xisbigii mucaaradkaana sidaasi samaynayo. Haddana waadkii xisbi xaakimkii oggolaaday in doorashadaasi ay wakhtigeeda ku timaado. Doorashadaasi Kulmiye waxa uu oggolaaday natiijadaasi inuu qaato. Mar labaad bay caalamku si weyn uga sheekeeyeen doorashadaasi. Isla 2005-tii, waa 2 sanno kadib markii doorashada ay qabsadeen, madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey in la yidhaahdo ha loo dareero. Waxaa la helay golo la soo doortay oo codka lagu soo doortay. Waxaa la helay xukuumaddu madaxweyne ka iyo Daahir Riyaale iyo Axmed Yuusuf isna ku-xigeenka iyo la soo doortay. Baarlamaankiina ha la doortay buu yidhi. Waxaana u dhexeeya 2 sanno gudaheed, labadanna waa laga soo gudbay. Golihii baarlamaanka waqtiga waxay soo jeediyeen inay arrintan yar deg deg taho, dib loo dhigo, Somalilandna ilaa dhowr sanno ka soo kabata bal doorashooyinkana gashay. Madaxweynihii wakhtigaasi Daahir Riyaalaha ku adkaystay in doorashadu xilligeeda ay dhacdo. Dabeetana golaha baarlamaanku fadhi ayay ka yeesheen, way ka doodeen. Madaxweynuhu waxa uu maxkamaddu dacwad u gudbiyey in Doorashada baarlamaanka ee Somaliland loo dareero 25-ka Disembar, markaasoo 2005-ta in doorashadaasi loo dareero baarlamaanka. Maxkamaddu waxay ayiday go'aankii madaxweynaha. 2005-tii waxaa loo dareeray doorashadii baarlamaanka. Waxay caalamka markaa ku noqotay iyo waddamada jaarkaaba arrin mucjisaa. Waxaa la isweydiiyey madaxweynihii qaranka taagoo dhintay bishan gudaheeda sanadkii 2 sanno ka hor, oo haddana 2 sanno ka hor madaxweyne cusub doorteen, haddana sanad kadib sidee golayaal u galeen? Tiina waa ku guulaysteen baarlamaanku. Iyadana caqabad baa soo warto qaabkii shirguddoonka loo dooranayay, oo xisbi xaakimku 33 xildhibaan buu helay Udub wakhtiga ahaa, 28-na waxaa helay xisbiga Kulmiye, 21-na waxaa helay xisbigii UCID xildhibaanadii. Labadii xildhibaanee Kulmiye iyo UCID waxay ku heshiiyeen inay balde shirguddoonkii iyagu ay hogaamiyaan. Xisbigii Udub oo markaa iska horbidayay inuu xildhibaanadii ugu faraha badnaa haystaana wuxuu qaatay inuu guddoomiyihii qaato. Ee dhaadheeraa loo dhibay, Allah naxariisto, golaha maalintii wuu xidhan yahay buu yidhi, adna buqiroo kalaa ka dhashay, dibadda lagu soo heshiiyey. Waxaa la isla gartay inay UCID oo markaa xisbiga saddexaad ahayd ay garab saar la yeelato xisbiga Kulmiye, shirguddoonkuna uu noqdo musharaxa hadda xisbiga Wadani oo Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi UCID ahaa, Samaale oo Cabdicasiis Samaale isaguna Kulmiye ahaa, iyo Baasho hadda guddoomiyaha golaha wakiila. Saddexdaasina waxay ahaayeen markaa Kulmiyey ahaayeen oo Kulmiyey ku jireen. Shirguddoonkii waxaa isku filaysiiyey xisbiyadii mucaaridka, 33 xildhibaanoo muxaafidiina dibadda u baxeen wakhtigaa oo way cadhoodeen. Runtii golaha guurtiga ka dhexdhexaadiyey Somaliland waxay inta faraha badan la caan ku tahay inay tanaasul iyo isku markaasi isku wadatashi iyo wada yeelasho ay ku caanamaasho. Waa loo tegey, waxay yidhahdeen annagoo aqlabiyadda oo 33 xildhibaan haysana yeeli mayna shir guddoonka xisbiga mucaaradka wataan. Maalmo kadib baa arrintii la yar dhexdhexaadiyey, way oggolaadeen. Isla bishii la doortay dhammaadkeedii Daahir Riyaale wuxuu yimi golaha, wuxuuna sheegay inay ku qanceen, maadaama dimuqraadiyadda la eegayo, inay shirguddoonkana ahaadaan xisbiyadaha mucaaradkii, xildhibaanada ka soo baxay Udubna ay kula shaqayn doonaan. Warbaahintu si aaday wax uga qortay. Waxay yidhaahdeen golo uu hogaaminaya xisbi mucaarida, aqlabiyadda xildhibaankana ay leeyihiin xisbi muxaafida, haddana dibadda laga saaray. Waxaasoo dhan baa laga qoray, laakiin haddana waxay noqotay cashar iyo hanaanu noqotay mandiqada Geeska Afrika marka laga yimaado caalamka oo dhan inay hanaanu noqoto wax laga barto. Rag badan oo jaamacadaha wax ka qoraa wax ka qoray arrintaasi oo tilmaamay in haddii xukuumaddu ay qaadici la shir guddoonkaasina laysla dawaq, iyaguna hadhowta diidi lahayn. Waa aqlabiyad iyagu marka la isu geeyey 28 iyo 11, iyaguna aqlabiyad labaad bay runtii noqonayaan oo arrintaasi way soo afjarantay. Qaranka Somaliland markasta saasu tanaasulaad kaga imanayay arrintaasi. Haddana waa ti timi in doorashadu dib waxyaalo badan ha u dhacdo, diiwaangelin la'aana timaado. 2010-kii 26-kii Juun ayaa loo dareeray in doorashadii madax mar labaad lagu tartamo. Xisbigan iminka talada dalka haya ee Kulmiye oo u sharaxnaayeen Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka hadda ee musharaxan xisbiga Kulmiyeen hadda Cabdiraxmaan Saylici. Waxa u sharaxnaa xisbiga talada dalka haya markaasi Kulmiye Udubna madaxweynihii xilligaasoo Daahir Riyaalaha iyo ku-xigeenka xisbiga Cali Waraabe markii saddexaad iminka tartamaya ayaa isaguna markaasi musharax ahaa. Waxa ku-xigeenuhu ahaa Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo isaguna imika joogo oo qoraa.
Haddaan odayheeganiyo haddaan loo soo halgelin, haddaan odayheeganiyo afwaanow soo haltirin, halyeegana loo sidqay, miyaan hashabaalilayn?
Hobay Somaliland hagii nabadiyo xornimo, halkii lagu wadaayaqeen hufnaan dadnimiyo aqoon. Hobay Somaliland hagii nabadiyo xornimo, halkii lagu wadaayaqeen hufnaan dadnimiyo aqoon. Hajabin weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabin weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hobey hanaqaadka qaran hadeer waxa loo socdaa hilinkii aqoonsigiyo inaan ictiraafele. Hobey hanaqaadka qaran hadeer waxa loo socdaa hilinkii aqoonsigiyo inaan ictiraafele.
Hajabin weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabin weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa ha dhicin.
Hajabin weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Somaliland hooda wacan, habeen ciidan xusayna, astaan toobashayo calanka wada bobada, bulshoy hambalyada u mudan. Somaliland hooda wacan, habeen ciidan xusayna, astaan toobashayo calanka wada bobada, bulshoy hambalyada u mudan.
Hobey hanaqaadka qaran hadeer waxa loo socdaa hilinkii aqoonsigiyo inaan ictiraafele. Hobey hanaqaadka qaran hadeer waxa loo socdaa hilinkii aqoonsigiyo inaan ictiraafele.
Hajabin weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabin weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa ha dhicin, jiro cadowga. Halgamin haddaan oday heganiyo, haddaan loo soo halgamin, haddaan oday heganiyo afwaanow soo haltirin, hayeeyana loo sidqay, miyaan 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 hashabaalilayn.
Hobay Somaliland, hagee nabadiyo xornimo, halkii lagu wadaayaqeen, hufnaan dadnimiyo aqoon. Hobay Somaliland, hagee nabadiyo xornimo, halkii lagu wadaayaqeen, hufnaan dadnimiyo aqoon. Hajabin weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabin weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Somaliland hooda wacan.
Oo sidoo kale shacabka runtii u dhabar adeegay muddadii ay jirtay inay safafka dheer ay galaan, marxalado kala duwan oo lasoo marayna u dhabar adeegay. Waxaanu sidoo kale iyagana aynaan ka tegahayn cid kasta oo inaga gacan geysatay ama qaadhaanbixiyayaasha ha ahaadaan, goobjoogayaasha caalamiga ah, shirkadaha maxalliga ah, Telesom.
Habeen ciidaan xusayna astaanta hubashayo calanka wada baqada bulshoy hambalyada u mudan.
Doorashooyinka qaranku wuxuu xafiiska la wareegay dabayaaqadii sanadkii 2014-kii, oo ka dharagsan tihiin, wuxuuna bilaabay inuu sii amba qaado diiwaangelinta codbixiyayaasha ah oo soo martay runtii hayaan dheer. Waxaa dib u eegis iyo isku dhaafid iyo kaabis lagu sameeyey xeerarka doorashooyinka, xeer lambar 20 iyo 2001. Waxaa markaas kadib loo diyaar garoobay diyaarinta doorashooyinka oo ay gashay tacab aad u badan oo runtii loo dhammaystirnaa. Wuxuu diyaarinta aynu ka garan karnaayoo kale inay shaqaale aad u fara badan ay ka qayb galeen, kumanaan kun ilaa 30,000 oo shaqaalihii marxaladiisa ugu dambaysay oo keliya, boqolaal gaadiid ah, mararka qaarkood kumanaan ciidamo ah, goobjoogayaal caalami ah oo 60 ah, goobjoogayaal maxalli ah oo ka badan 600. Waxaana codbixiyayaasha, sida aan sheegi doono hadhowna, ay xaq u lahaa inay dhibtaan in ka badan 700,000 oo cod. Waxaynu ahayn dalkii ugu horsay ee qaaradda Africa u isticmaala iriska ama bu'da in lagu galo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaa laga saaraa marka halkaa nidaamkaa la marayo qof kasta oo isku daya hal mar wixii ka badan inuu isu diiwaan geliyo oo la joojiyo, iyo cid kastoo sharciyaddu ka reebayso inuu kaadhkaa qaato, waa dadkaan muwaadiniinta ahayn. Waxaana lagu xigsiiyaa kaadh qaybinta, waxaana laga saaraa kadib dhammaan wixii kaadha soo noqday oo iyagu xaq aanu lahayn inay codbixiyaan. Iyo waxaa intaa ku xigta in la diyaariyo liistooyinka kama dambaynta ah oo sharcigu farayo in la siiyo axsaabta qaranka, si ay u noqoto miqyaas ay ku ilaaliyaan hadhow doorashadaasi in goobta la keenay waraaqihii loogu talagalay oo aanay wax dheeriyo wax dhimantoona la geyn. Waxaa sidoo kale iyagana la siiyaa wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaguna uu waajibinayo sharcigu. Waxaa markaa kadib la geeyaa liistada goobaha codbixinta doorashooyinka qaranka, iyaga oo ay ku lamaan yihiin muraaqibiinta axsaabta qaranka ah oo ilaashanaya horena u sii haystay tirada goobta ka codaynaysay. Waxaa goobta loo ogolayay oo keliya inay ka codeeyaan tirada dadkii ka diiwaan gashanaa goobta iyo inta howlwaneedana komishanka doorashooyinka qaranka iyo amniga ah. Wixii tiradii intaa ka badanina haba yaraatee looma oggola inay goob ka codeeyaan. Waxaa Ilaahay mahadiya ilaa maantoonu joognay goob kasta oon isdul taagnay inaanay jirin hal goob oo dalka ka mida oo xataa tiradeedu ay gaadhay 100% dadka ay codeeyeen. Dhammaan goob kasta oo dalka ah tiradii la geeyey waxbaa ka soo noqday. Waxaa halkaas ka muuqanaya inay inoo sargo'onayd wixii goobta la geeyey iyo wixii ku codaynayey. Waxaa goobtaas deetana ka bilaabma markaynu goobta joogno, sida qaarkiin ay arkeen, in cidda ugu horraysay albaabka isu xidhataa ay noqoto shaqaalaha komishanka doorashooyinka qaranka iyo axsaabta qaranka iyo haddii ay ciidamada amniga. Waxaana la gudagalaa in la tiriyo wixii agab soo gaadhay meesha, gaar ahaan wixii warqadaha xasaasiga ah, si looga digtoonaado in warqad dheeraadi meesha ay timi ama looga digtoonaado in warqaduhu ay goobuhu intii loogu talagalay ay ka yar yihiin. Waxaana goobjoog ka ah marka hawshaa la gelayo xisbiyada qaranka oo iyaga laftigoodana diiwaan gashada. Markaa kadib waxaa lasii amba qaadaa inay goobta ka bilaabanto codbixinta oo ay cod bixiyaan saddexda xisbi qaran wakiiladooda, komishanka doorashooyinka, howlwadeennada goobta ku sugan iyo ciidamada amniga ah. Markaa kadibna waxaa loo oggolaadaa dadka safka ku jira inay codeeyaan. Halkaas waxaa ka bilaabmata in muraaqibiinta axsaabta qaranku u joogtaa inay eegato in hawshaasi ay u socoto si hufan iyo dariiqadii loogu talagalay inay u socoto. Tan iyo marka ay goobtu furantee 7da subaxnimo inoo furmaysay ilaa iyo 6da galabnimo inoo xidhmaysay, oo 6da galabnimo waxay noogu xidhantaa inta safka ku jirtaana xaq bay u leedahay ay inoo xidhaysay. Axsaabta qaranku waxay ku jiraan gudaha. Sanduuqa aad aragteen ee lagu codeeyaa waa mid sida quraaradda ah, si loo arki karo waxa lagu ridi karayo oo hareeraha laga joogo sidii xeedho la ilaalinayo. Waxa markaas kadib inoo soo xidhata goobta Waxaa xisbiyada qaranku deetana ay waajib iyo xaq u leeyihiin haddii ay wax qoonsadeen ama ay qoonsanayaan inay markaa qoraal ay ku gudbiyaan, innagoo hore u ogsoonayn in xisbiyada qaranka tababar lagu siiyo hannaanka doorashada qaranka. Haddii markaa uu jiro xisbi ama axsaabta qaranku ay wax diidan yihiin, ma saxeexaan natiijada goobta, waxaanay ku beddelaan halkii ay ka saxeexi lahaayeen inay cabasho qoraan una diraan degmada. Waxaa markaa kadib la tagaa degmada oo ay ku sii sugan yihiin lix muraaqib oo degmo kasta ka kala socda axsaabta qaranka, lababa xisbi bay ka socotaa oo taagantay. Waxay u joogaan axsaabta qaranka halkaas inay kow ku qaabilaan agabkii inuu si silmi iyo nabada ku soo gaadhay degmada, in wax haddii cabasho ah oo uu wakiilkoodu uu hayo uu ugu sallimo oo uu ugu dhiibo si sanduuqa cabashada ku jirta arrinkiisa loo gudagalo. Marka halkaa la marayo, sanaaduuqdu labay u qaybsantaa. Waxay noqotaa sanduuq uu hadal ka taagan yahay, waa la karantiimeeyaa. Daacuunkun baa la karantiimeyn jira, lakiin sanduuqa hadalku ka taagan yahay isaga waa la karantiimeeyaa. Sanduuqa kale ee wax dhibaatiyi aanay ka taagnayna wuxuu sii wataa hawshiisa, oo natiijadii ka soo hoyatay ayaa kombyuutarka la geliyaa. Markaas kadib ayaa saddexda muraaqib ee xisbiyada u joogaa ee heer degmo ay ku saxeexaan halkaa. Taas macnaheedu waxa weeyaan in goobtiina uu ku soo saxeexay muraaqibku, markii la yimid degmadiina uu haddana xisbigu ku soo saxeexay, innagoo soo sheegnay sanduuqa inta aan la furinna inay xisbiyada qaranku ay marka horeba ay eegayeen agabka meesha soo gaadhay. Wixii markaa meeshaa karantiinka la geliyey ama dhinaca loo dhigay bay axsaabta qaranku gudagashaa, waxaanay isla eegaan sanduuqa waxa ka jira. Halkaas ayaana lagaga howlgaadhaa ama lagaga go'aan qaataa. Waxaa Ilaahay mahadiya komishanka doorashooyinka ee heer qaran ee imanka aynu joogno inaanu jirin natiijada aynu ku dhawaaqayno hal dacwo oo ka soo bilaabantay goob, soo gaadhay gobol, oo u soo dhaaftay heer qaran oo imanka natiijada lagu dhawaaqayo ku ladhan. Wixii cabasha ka timi ama waxa lagu xalliyey degmadoodii ama waxa lagu xalliyey goobtoodii, dhammaan saxiixyada ku yaalla ee na soo gaadhayna waxay tilmaamayaan inay muraaqibiintu ay saxiixeen dariiqi leefallada kala duwan ay soo marayeen. Waxaa intaa ka reeban oo keliya sanaaduuq aynu sheegi doonno sababaha aan iyaga loo saxiixin. Waxaa halkaa marka la marayo runtii loo soo gudagalaa in dhammaan sanaaduuqdii meesha ku ansaxay la isu geeyo natiijadeedii. Halkaa markan u noqdo dalka, waxa goobaha sidaynu hore u sheegnay ay ahayd 1642 goobood oo u qaybsan lixda gobol doorasho iyo 21 degmo doorasho ay doorashadu ka dhacday. Goobaha waxa la tirtiray ama la baabi'iyey shan goobood oo ka mid ah. Sababaha loo tirtirayna waxay ahaayeen goobahaasi inaanay wakiiladii ka shaqaynayey goobta iyo axsaabtii qaranku aanay soo wada saxiixin. Maadaama aanay sumad lahayn, waxaa la yidhi hadalkuba muxuu badnaanayaa sanduuqaasi sanduuq aynu tirsanayna maaha. Waxaa isaguna goobaha dalka goobtiisii gaadhay, hase yeeshee cod aanu ku dhicin hal sanduuq oo keliya. Wuu gaadhay goobtiisii, waa la geeyey, waa la furay, muraaqibiintii way joogeen, wuu gabal dhacsaday, laakiin isagoo madhan oo aan hal cod ku dhicin ayuu inoo soo noqday. Waxa aanay dalka doorasha aan la goobaha aan la geynin sanaaduuqdoodii arrimo amni saddex goobood oo ka mid ah goobaha aynu soo sheegnay 1642-ka ah. Waxa sidaynu hore u sheegnay codbixiyayaasha dalka xaq u lahaa inay codeeyaan waxaan 700,004 waynagii hore u sheegnay 198. Waxaa tirada guud ee codaysay dalku ay noqotay 565,617 oo u dhiganta 80% codadkii dadku xaq u lahaayeen. Tirarka codadka xumaaday waxay noqdeen 1475 oo u dhigma 1.85%, taasoo ka dhigaysa tirada Tirada codadka ansaxay 555,142, una dhiganta 98.15%. Gudageli maayo runtii sida loo kala helay doorashada oo waa hawsha ay u taalla guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka. Waxaan si halkan ku xoojinayaa si natiijadeennaasi ay noogu noqoto mid taabagala ah. Waxyaalihii inoo qabsoomay waxaa ka mid ah in qof kasta cidda aynu shaqaalaysiinaynaa inay noqoto cid shaqaale tababaran, aqoon u leh, halka la bidayeyna ay ahayd jaamacadaha dalkeenna oo aan looga filahayn inay noqdaan dad aan waxna qori karin, wax akhrin karin, laakiin ah dad aqoonyahanka heerka ugu sarreeya. Waxaa sidoo kale la sameeyey ardaydaas markii la tababaray kadib, qof kasta oo shaqaale komishanka doorashooyinka qaranka goob uga soo shaqeeyey kitaabka qur-aanka ah baa lagu dhaariyey. In badanna tifiyada waa ka aragteen. Waxaa sidoo kale la sameeyey inanka iyo qoyskiisii si loo kala fogeeyo iyo hablahaba, in arday kasta oo qof kasta oo shaqaale ah oo gobol laga qaatay la geeyey gobollo kale oo aanay cidi ka garanahayn, si uu hawshaa isagoon cid u garanahayn, isagoon cid garanahayn sanduuqa iyo hawsha loo igmaday mooye hawsha uu galo. Intaas oo dhan waxa iyaguna kaabayey xeerarka aynu ku dhaqmaynay ee doorashada ee marka hore inoo astaysnaa. Waxa inoo dheeraa waxa ay ka qoraya dastuurku, xeerarka baarlamanku ka dejiyey iyo xeerarka anshaxa iyo habraacyada komishanka doorashooyinka qaranku ay u dejiyaan meelaha ay u arkaan inay kaabid iyo in la gufeeyo uga baahan xeerarka ah. Axsaabta qarankuna saddexda xeer ee dambe, ka anshaxa ha noqoto iyo ka habraaca ha noqoto, labadaba way saxeexeen, halka ka saxaafaddana ay goobjoog ay ka ahaayeen. Mid walbana waxa uu farayey waxna waa reebayey, waxna waa farayey, waxna waa feerayey, waxna waa reebayey xeerarkaasi. Doorashada intii aynu ku jirnay waxa maanka waxa isha si dhow ugu hayay goobjoogayaal caalamiya oo Ilaahay mahaddii riboodkiisi uuna soo gaadhay xalay uu soo gaadhay, kuna sheegeen inay ahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo hufan oo ay ammaaneen. Waxaa sidoo kale isaguna soo baxay goobjoogayaasha maxalliga ahi runtii riboodkii warbixintii ay ka qoreen oo iyaguna sidaas si lamida ay u dhaabadeeyeen inay doorashadaasi ahayd mid hufan oo si wanaagsan geyga uga qabsoontay. Doorashadu wax kasta oo ay leedahay waxay leedahay hab iyo hannaan loo raaco. Waa innaga ka soo sheekaynay in marka dacwaddu ay goob ka soo bilaamayso, degmo ay imanayso, ilaa heer komishinka doorashooyinka qaranka ay soo gaadhayso. Haddii intaa midnaba lagu qanci waayana, weli dariiqyadu aanay isu soo xidhin, uu sharcigu furayo ilaa maxkamadda sare ay ku dhawaaqayso inay furan tahay in dacwad kasta oo ka dhana lasii hufo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa iyadoo waqtiga aan runtii soo koobaya, salaaduna taagan tahay, dal inala itaala wixii ay qabsan karayeen in ka badan baynu qabsannay ayaan leeyahay. Waxaan uga baxayaa komishinka doorashooyinka qaranka guddoomiyahooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xiga, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay bay mahad u sugnaatay isugu keen yeedhay ama isugu keen kulmiyey kulankan quruxda badan ee aynu ku shaacinayno madaxweynihii 5ta sannadood soo socda waddankan xukumi lahaa, hadduu Ilaahay idmo. Marka hore in digniina waxaanu jecel lahay markaanu shaacinno inay reeban tahay in waddooyinka waaweyn loo soo baxo si aynu u ixtiraamno cayimaadda aynu cayimayno oo lagu ekaado hudheelada in lagu xafladeeyo iyo meelaha gaarka ah, si aynu u ilaalino, si aynu u sugno nabadgelyada.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay socodkaa dheer aynu soo soconnay ee aynuu soo soconnay inay maanta Ilaahayna gaadhsiiyo si aynu u cayimno in madaxweyne madaxweyne kala beddelo, isagoo ku beddelaya sifo amniya, nabada, sharciya. Taasna waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Komishinka Doorashooyinka Qaranku iyagoo ku xisaabtamaya ahmiyadda weyn ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu u leedahay doorashadu, khaas ahaan doorashada madaxtooyada tii inoo dhacday 13-kii Noofembar 2017-kii, oo inoogu dhacday sifo amniya una dhacday nidaam hufan oo ka madhan musuqmaasuq, cabsigelin, laaluush, eex, isla markaana waafaqsan xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer nambar 20/2002, ee wax kabeddelka iyo kaabistaba lagu sameeyey wakhtigan aanu joognay ee ahayd 2017-kii. Dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka kale ee khuseeya doorashooyinka iyo xeerarka habdhaqanada ama habraacyada ee had iyo goor ay soo saaraan komishinka doorashooyinku kana dhexeeya xisbiyada qaranka iyo komishinka. Komishinku isaga oo ku xisaabtamaya ahmiyadda ballaadhan ee doorashadu u leedahay, khaas ahaan doorashada madaxtooyadu, amniga iyo madax bannaanida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo ogsoon in komishinku yahay hay-adda qarankani u igmaday hawshaas culus, mas-uuliyaddaasina u gudanayay si cadaalada iyo sinaana oo waafaqsan qodobka saddexaad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer namber 20/2001, ee lagu sameeyey kaabista iyo wax kabeddelkaba 2017-kii, isagoo ka duulaya xuquuqda muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo xaqa doorasho ee uu damaanad qaadayo dastuurka qaranka Somaliland qodobkiisa 22aad, ayna waajib tahay in muwaadiniinta loo suurtogeliyo inay gutaan xaqooda dastuuriga ah si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka u yaalla waddankan Somaliland. Komishinka doorashooyinku isagoo ogsoon in doorashadan qaranka Somaliland u soo jiiday sumcad badan, iyadoo wakiilada caalamka ee goobjoogayaasha ahaa tiradoodu gaadhaysay wakhtigan wakhtigii ay ugu badnaayeen oo ay gaadhaysay 60, qireenna inay ku dhacday hannaan xora, xalaal ah, waafaqsanna nidaamka caalamiga ah ee doorashooyinka loo maamulo loona qabto. Isagoo ka duulaya qodobada 83aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waajibinaya habka loo dooranayo madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah qaab doorasho oo toos ah, isla markaana qarsoodi ah, iyadoo oo isku lamaanan. Komishinku isagoo tixgelinaya qodobka 64aad xeerkiisa doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer namber 20/2001, ee wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyey 2017-ka, kadib markuu tiriyey iskuna geeyey xisaab ahaan codadka ansaxay, kuwa xumaaday ama wax ka kama jiraanka aanu ka dhignay ee ka noqday ee ka yimi xafiisyada doorashooyinka ee goobaha doorasho, degmo iyo gobolba ee Jamhuuriyadda, isla markaana xisaab ahaan iyo sharci ahaanba ku qancay natiijada ka soo baxday. Kadib markuu arkay, hubiyey, kuna qancay in doorashada madaxtooyadu si hufan, oo habsami ah, sharcigana waafaqsan u dhacday. Komishanka doorashooyinku isagoo tixraacaya qodobka 83aad firqadiisa afraad ee dastuurka qaranka Somaliland, kaasoo dhigaya sidan: waxaa loo aqoonsanayaa in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu ku guulaysteen labada mudane ee magacyadoodu ku sheegan yihiin liistada hesha codadka ugu badan. Komishanka doorashooyinku waxa uu ku dhawaaqayaa, isagoo cuskanaya qodobka 64aad firqadiisa afraad ee xeerka doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, in tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13kii Noofembar 2017kii ay ku guulaysteen murashaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ku guulaystay jagada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sannadooda soo socota. Laba, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire Saylici oo ku guulaystay jagada ku-xigeenka madaxweyne 5ta sannadood ee soo socota, iyagoo musharaxiintu kala heleen xisbiga UCID 23,141. Aan ku celiyo, xisbiga UCID 23,141 cod. Percentage ahaan markaynu eegno, wuxuu helay 4.17% boqolkiiba. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 305,909 cod. Aan ku celiyo, xisbiga Kulmiye wuxuu helay 305,909 cod oo boqolley u noqonaysaa 55.19%. Xisbiga Wadani wuxuu helay 226,092. Ku celiyo, 226,092 cod oo u dhiganta boqoley 40.73%.